Galka la xidhiidha maamuuska iyo ammaanka madaxweynihii hore ee Somaliland iyo rasaasta maanta ka dhacday madaarka ayaa noqotay dhacdada ugu hadalhaynta badan. Xisbiyada mucaaridka ah iyo siyaasiyiin madax bannaan ayaa arrintan cambaariyey. Sidoo kale, qaybo ka mid ah duubka deegaanka madaxweyne Biixi iyo taageerayaashiisa ayaa arrintani si weyn uga cadhooday, kuwaas oo ku tilmaamay arrin kas ah oo lagula kacay madaxweynihii hore iyo isku daydil.
Istaag, istaag, istaag. Halkaa istaag diina baa.
Is-hortaagga lagu sameeyey ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore, rasaasta ka dhacday gudaha madaarka, lugta Biixi uu qaaday, cadhada ka dhalatay, warka ay soo saareen booliisku, waxa uu sharcigu siinayo, cidda leh mas'uuliyadda waxa dhacay, aamusnaanta xukuumadda iyo arrinta sanadkii ugu dambeysay hadalkeedu taagan yahay ee la xidhiidha ammaanka madaxweynihii hore ee Somaliland ayaynu eegaynaa daqiiqadaha soo socda. Aynu ku bilownay ismaandhaaf dhex maray ciidanka booliiska ee madaarka iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ayaa sababay in ciidanku ay rasaas furaan, taasi oo ka dhacday gudaha garoonka. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya askar booliis ah oo rasaas ridaysa, halka gaadiidka ilaalada madaxweynuhu ay taagan yihiin afaafka hore ee garoonka. Waxaana muuqata inuu jiro isku dhac ku saabsan gelitaanka gudaha madaarka iyo jidka uu madaxweynuhu marayo. Dhacdadu waxay bilaabatay kadib markii madaxweyne Biixi uu tegay madaarka si uu ugu safro dalka Imaaraadka Carabta oo uu saaka u baxay. Waxaa la arkayey ciidan dharcad ah oo la socda madaxweynihii hore iyo askar booliis ah oo uu ku jiro sarkaalka mas'uulka ka ah amniga garoonka oo dagaal gacanka hadal ah iyo isriixriix uu dhex marayo, murankaas oo ugu dambayn sababay inay rasaasi dhacdo. Waxaana la arkayey mid ka mid ah gaadiidka ilaalada madaxweynaha oo u ruqaansaday dhanka gudaha garoonka iyadoo ay xiisadu taagan tahay. Daqiiqda gudahood ayuu jawigu isu beddelay mid aad u kacsan, waxaana dhawaqa rasaasta si aan caadi ahayn looga maqlayay agagaarka madaarka iyo xaafadaha ku dhow. Dhanka dowladda, afhayeen goordhoweyd u hadlay booliiska ayaa sheegay in dhacdadu ay ku dhacday kadib markii ay madaarka yimaadeen madaxweyne Biixi iyo dad shacab ah oo la socda, kuwaas oo isku dayey inay xoog ku galaan gudaha madaarka, taasina ay keentay in ciidanka booliisku ay rasaas ridaan. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in laba askari oo laba xabadood riday ay taliska boolisku tallaabo ka qaadeen, islamarkaasina xabsiga loo taxaabay. Wuxuu intaasi ku daray in madaxda qaranka soo martay ay leeyihiin hamaamuus uu dastuurku siinayo, iyaga oo taasi ixtiraamayana ay dhammaan madaarada ku leeyihiin. Afhayeenku sidoo kale waxa uu bulshada uga digay wararka la xidhiidha ammaanka iyo dhacdadan, isagoo xusay inay gacanta ku hayaan baadhitaan dheer oo soo bandhigaya waxa arrintan keenay iyo sida wax u dhaceen. Xubno ka mid ah wafdiga madaxweynaha oo faahfaahin ka bixiyey dhacdada ayaa sheegay inay heleen tibaax sheegaysa in madaarka la dhigayo ciidamo tiro badan, taasina ay sababtay in laga tago xubno ay ahayd inay ka qayb galaan sagootinta madaxweynaha. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka hadlay dhacdadu siday u dhacday waxa uu sheegay in boolisku ay ku sameeyeen is-hortaag, islamarkaasina ay ku wargeliyeen in la ogol yahay gaadhiga madaxweynaha oo keliya inuu gudaha u gala madaarka. Kadibna madaxweyne hore Biixi uu ka soo degay, isagoo halkaasi ka sameeyey inuu ka odayeeyo isku dhaca ilaalada iyo ciidanka booliiska, sida uu sheegay xildhibaanku. Xogta muuqata ayaa muujinaysa in madaxweynihii hore iyo xubnihii la socday ay go'aansadeen inay gaadiidka ka tagaan oo ay lug ku galaan gudaha madaarka, halkaas oo la arkayey Biixi oo lugoynaya ilaa qaybta terminaalka. Waxaa intaasi dheer in wararku sheegayaan in laga hor istaagay inuu isticmaalo qaybta VIP da oo ah halka ay ka dhoofaan madaxda iyo wufuudda heerka qaran. Arrintan ayaa dhalisay falcelin aad u xoog badan oo ka imanaysa xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin madax bannaan, duubab dhaqan iyo taageerayaal badan oo u arkayay dhacdo xurmad darro ah iyo xadgudub ka dhan maamuuska madaxweynihii hore. Xisbiyada mucaaridka ah ee ka haya Kulmiye oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid muujinaysa in la baalmaray xuquuqdii iyo xasaanaddii dastuurku uu siinayay madaxweynihii hore, iyaga oo dowladda ka dalbaday inay sharaxaad ka bixiso wixii dhacay. Sidoo kale, xogayaha madaxweynihii hore Mubaarak Taani ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay is-hortaag ku samaysay safarka madaxweynaha, isaga oo dhacdada ku qeexay fal argagixiso oo u baahan jawaab deg deg ah. Dhacdadan oo salka ku haysay hubka ilaaladu ay wateen iyo sida loo maaraynayo gelitaanka madaarka ayaa noqotay mid taabanaysa arrimo sharci, hamaamuuska qaran ee madaxdii hore iyo nidaamka amniga ee madaarka, kuwaas oo dhammaantood dhaliyey weydiimo badan. Xukuumadda Somaliland ayaa weli ka aamunsan dhacdadan, iyada oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan fal siyaasadeed. Waxayna u muuqataa arrintani, haddii aan si deg deg ah loo sharaxin, inay keeni karto in dhacdadu ay sii faafto kana dhex dhaliso bulshada kala qaybsanaan iyo kacsanaan siyaasadeed, gaar ahaanna maadaama madaxweynihii hore ee Biixi uu leeyahay taageerayaal badan oo weli firfircoon. Si guud, gaabiska ku saabsan wararka rasmiga ah ee dowladda, gaar ahaanna marka ay dhacaan arrimo siyaasadeed ama amni oo culus, ayaa ahaa mid habacsanaan badani ka muuqato sanadkii ay xukuumaddu jirtay. Falanqayaal badan ayaa tilmaamaya in dib u dhacyada noocani ah ay abuurayaan jawi bulshada ka dhiga mid u nugul wararka aan rasmiga ahayn iyo xogaha iyo faallooyinka dhinaca keliya ka imanaya, kuwaas oo mararka qaarkood uga sii dari kara xaalado hore u kacsanaa. Dhacdada maanta Waxaa jira dhacdooyin hore oo lagu lamaanaynayo. Sannad gudihii waa markii labaad ee uu ka baxayo dalka madaxweynihii hore ee Somaliland. Safarkaasi waxaa Biixi lagu dhaliilay in ay la socdeen ciidamo tiro badan oo u badnaa ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo gudaha u galay garoonka iyo qaybaha loogu talagalay hamaamuuska gaarka ah ee loo yaqaano VIP da. Inkasta oo dhacdadaasi hore aanay wax shaqaqaha ka dhicin sida maanta, haddana waxaa loo arkayey in madaarka gudihiisa ay galeen ciidan ka badan intii laga filayey inay sugaan ammaanka madaxweyne hore. Inkastoo aan si rasmi ah weli looga hadlin, haddana dhacdadii hore waxaa lala xidhiidhinayaa tan maanta, iyadoo ay suurtagal tahay in hay-adaha amnigu ay ka cabsadeen in xaalad la mid ah taa hore ay soo noqoto, taas oo la odhan karo waa ta keentay in booliisku ay isku dayaan fatashka ilaalada Biixi si loo hubiyo oo hoggaansanaanta xeerka amniga ee madaarka. Hase yeeshee, falanqeeyaal iyo khubro amni oo ay la xidhiidhay Miisaan ayaa tilmaamaya in arrintaasi aysan noqon karin qiil ama marmarsiyo sharci oo ku filan dhacdada ka dhacday maanta gudaha garoonka, gaar ahaanna iyadoo uu goobta uu joogay madaxweynihii hore, islamarkaasina ay rasaasi ka dhacday goob ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin, dad shicibah iyo ciidan fara badan. Arrinta la xidhiidha habka maamulka ammaanka madaxweynihii hore oo talada dalka ka sii maqan hal sano ayaa ahayd mid dood hore ka taagnayd, gaar ahaanna marka uu safar u baxayo ama uu goobo kale ka soo muuqanayo. Dhaliilahaasi waxay inta badan diiradda saarayaan su'aalo ku saabsan baahida ciidankaasi iyo sida loogu dabaqi karo xeerka amniga iyo hamaamuuska qaranka ee madaxdu ay leedahay. Dhanka kale, taageerayaasha madaxweynihii hore iyo qaar ka mid ah falanqeeyaasha amniga ayaa difaacay tallaabooyinkaas, iyaga oo ku tilmaamay hab saxa oo muhiim u ah ilaalinta ammaanka madaxweynihii hore, maadaama uu weli leeyahay xurmo iyo xasaanad uu dastuurku siiyey madaxda talada soo martay, islamarkaasina uu u baahan yahay ilaalin ammaan oo dheeraad ah oo ka duwan ta muwaadiniinta caadiga ah. Doodahaasi hore ayaa maanta mar kale soo cusboonaaday, maadaama dhacdadii maanta ka dhacday madaarka ay weydiimo cusub ka tegayaan, waxaana ka mid ah sida saxda ah ee loo maamulayo amniga madaxda qaranka soo martay iyo haddii ay jirto baahi sharci oo loo qabo si loo mideeyo habraacyada ilaalada, si meesha looga saaro isfahan la'aan iyo isku dhac amni. Sidoo kale waxa ay dhalinaysaa in si cad loo qeexo siyaasadda amniga ee madaarada iyo hamaamuuska madaxda,